Solaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorame ayaa maanta ka hadlay in horumarka gobolka Awdal dhinac looga soo wada jeesto. Sidoo kalena waxay carabka ku adkeeyeen in mashruuca biyo ballaadhinta ee maalintii shalay ahayd wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka biyuhu ay dib u soo celiyeen in laga wada qayb qaato sidii meel looga soo wada jeesan lahaa horumarka qaybta biyo ballaadhinta ee magaaladani Boorama. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Xasan Xaddi Baadi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka hadlaynaa oon isugu nimidnay ceelkaa magaalada dhinaceeda galbeed laga hadeerada biyogelinayo u baahan yahay Booram oo dhani ay u baahan tahay. Waxaan codsanaynaa oon dadka faraynaa oon leenahay cidda horumarkaa, hadday waddo tahay, hadday biyo tahay, hadday nabadda tahay, ciddii ka hor timaadda waxaan leenahay dawladda iyo dadweynaha intuba waa ka dhan. Wax alla wixii ku habboonna waa laga qaban, wixii waxaa wax ka sameeya.
Hawsha maanta aanu ka hadlanaa waxay u badan tahay biyogelinta galbeedka magaalada Boorame oo aad ogtihiin ceelasha laga qoday iyo kaydadkii biyaha la samaynayey oo maaragtay ay istaageen oo hay-addii iyo shirkadihii ay yidhahdeen waanu joojinaynaa. Taasaanu ka hadlanaa. Shirkaddii iyo dadkiina waa la isla qaatay. Hawshaa waan dhammaynay. Waxaanu ka dardaarmanaa waanu leenahay haddaanu nahay duqaydii gobolka Awdal in hawshaa aanu meel uga soo wada jeedno, nabadgelyada iyo horumarka gobolka in meel looga soo wada jeesto. Haddaanu nahay duqaydii iyo odayaashii gobolka, mar walba waanu garab taagannahay.
Waxaan iskugu nimidnay maanta arrintii biyogelinta degmada Boorama galbeedkeega ahayd ee wakhtigii dhexda ahayd ee ninka biliiska ay dhimashadu ku dhacday. Arrintaasina ay keentay hay-adihii lacagta bixinayey iyo kuwii gelinayeyba inay dareen badan amaa joojini ay ka timidday arrinta iyada. Shalayna arrintaasi gebagabadeedii la iskaga yimiday inay hawshii sideeda u bilaabanto oo magaranaysaa shaqadii sideeda loo qabto. Waxaan arrintaydu markaa waa dareen saarid weeye. Waxaanu u caddaynaynaa, waxaannu dareen saaraynaa, waxaan sheegaynaa inaan ag garab taagannahay horumarka. Waxaan sheegaynaa dadka mas'uuliintaan ka nahay haddaan duqayda nahay in si cad ay isku berbertaagaan horumarka gobolka iyo dhammaan ummaddaba ay isku berbertaagaan. Waxaannu ku amraynaa, way timaadaa, way dhibtu way timaadaa, waa bilaadan dadku, laakiin waxa weeye in si cad la isku berbertaago in horumarka gobolka biyahaasi kow ka yihiin. In waxaan ku adkaynaynaa in hawshaa iyadaa si cad loo berber joogsado dadka inoo qabanaya kambaniga iyo dhammaan kuwa deeqbixiyaasha iyo shaaba iyo cid alle cidda hawshaa gacanta ku haysa in la berber joogsada baan ayaan amarkaa ku bixinaynaa.
Waa Farxiya Laki, TV-ga Qaranka, Boorama.